Wuu karaameeyaa adduunka iyo aakhiraba qofka Qur-aanka akhriya, raallina wuu ka noqdaa Alle subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaame Qur-aankaa iman doona isagoo muuqaal leh oo soconaya. Fayaquulu: "Yaa rabbi xallihi", Rabbiyow, qofka kan cani u xidh dahab iyo xuli iyo luul iyo wax qurux badan u xidh, Ilaahayow. Fayulbasu taaja alkaraamati, waxaa loo labisayaa taajkii karaamada loo labisayaa. Rasuulku sal Allah alay slam, xadiidka Imaamu Axmed, Cabdillahi bni Cumar uu warinayo, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi Allahu tacaala canhuma, rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam, Qur-aanku suu u shafeeco qaaday oo tilmaamayaayo: "Alsiyaamu waalqur'aanu", soonka iyo Qur-aanku, "yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama". Addoonka soonka badan ee Qur'aan akhriska badan labaduba aakhira way u shafaaco qaadayaan. Wayaquulu siyaamu, soonku wuxuu odhan doonaa: "Ay rabbi, manactuhu acaama waashahawaati binnahaari." Ilaahayow, Rabbiyow, qofkani cunnadii waan u diiday maalinkii, wuu afxidhnaayoo dee wuu soomanaa, wixii naftiisu jeclayd ee u bannaanaana waa u diiday oo shahawaadkiisa ah waan iska hortaagay. Fashaficnii fiihi, Ilaahu ergaan kaaga ahaye maanta ergada iga aqbalo, u naxariiso, jannadaada geli addoonkaaga. Waxaa hadlaya Qur'aankii. Wayaquulu lqur'aanu, Qur-aanku wuxuu odhanayaa: "Manactuhu nawma billeyl", habeenkii hurdadaan u diiday, saacada habeenkii iyo waqtiyo ka mida intuu kaco igu tukan jiray. Fashaficnii fiihi, Ilaahayow qofka kan iiga erga qaado, iiga shafeeca, shafeecada aan usoo u fulinayo, aan u samaynayo iga aqbal. Qaala: "Fayushafacaani", way shafeeco qaadayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ergadooda Ilaahay waa aqbalaya. Xadiidka Tirmidi ee saxiixa ah min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku isagoo arrintaa ka hadlaya shafeeco qaadka ah, Qur-aanku suu dadka ugu shafeeco qaado: "Inna suuratan min alqur'aani", suurad Qur-aanka ka midaa jirta, 30 aayatan, oo 30 aayadood ah, shafacat, waxay u shafaaco qaaday, lirajulin xataa gufira lahu, nin bay u shafaaco qaaday ilaa Ilaahay u dembi dhaafay. Wa hiya suuratu Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Waa suuradda waa habeen kastuu aqrin jiray markii uu sii seexanayo, waa u shafaaco qaaday ninkii suuraddiioo rasuulkaa ka warramaya calayhi salaatu wasalaam oo waxyi ahaan loogu sheegay. Sirta saddexaad ee ku jirta Qur-aanka akhrintiisa waxa weeyaan, qofka Qur-aanka akhriyaa Ilaahayna waa jeclaanaya, rasuulkana waa jeclaanaya. Waa qof muumin oo Alla jecel oo rasuulkiisa jecel qofka Qur-aanka akhriya. Xadiiska Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu tacaala canhu saxiixa ah, rasuulku salawaat ee xasanka ah, rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man sarahu", qofka ay farax gelinayso, ay ka farxinayso, "an yaclama", inuu ogaado, "annahu yuxibu Allaha warasuulah", Alla ee rasuulkiisa inuu jecel yahay, "falyaqra' fi lmusxaf", Qur-aanka ha akhriyo. Soo Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad jeceshahay arrin dhabka a maaha, waa inaad Qur-aanka akhrisaa. Calaamadaha lagu garanaya ka mid a Qur-aanka inaad akhriso oo ku cibaadaysato. Qofba intuu ka yaqaano Qur-aanka ha akhriyo. Sirta Qur-aanka ku jirtay afaraad waxaa ka mida, qofka qaari'ul Qur'aanka ah ama Qur-aanka akhrinaya, xaraf walba oo Qur-aanka ka mid ee kitaabka Ilaahay uu akhrinayo xasanaad buu ka helaya. Rasuulkaa caddeeyey sal Allah alayh wasalam, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud ee alimaamu Tirmidi uu warinaya xasanka ah: "Man qara'a xarfan min kitaab illaah", qofka akhriya hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, "falahu bihi xasanatun", xasano ayuu ku leeyahay oo ka helaya. "Waalxasanatu bicashri amhaaliha", halka xasane ee loo qoraa 10 iyada la mida Ilaahay u labanlaabaya. Laa aquulu alif laam miim xarfun, odhan maayo alif iyo laam iyo miim waa xaraf qura, xaraf keliya way odhan maayo, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Laakiin alifku waa xaraf oo laamku waa xaraf oo miimku waa xaraf. Iminka markaa tira alif laam miim, waa saddex xaraf, waa alif iyo laam iyo miim, 30 xasanaad baa laguu qoraya. Bismillaahi, bismi unbaa tiri, xitaa Allahi kumaada daran, waa ba iyo siin iyo miim, 30 xasanaad baa lagu qoraya. Bismillaahi markaad tirahdana waa 50 xasanaad, iyo bismillaahi oo 30 ah, 80 baa lagu qoraya xasanaad.
Ba'da iyo siinka iyo miimka, alifka iyo laamka iyo laamka kale iyo ha'da, waa 40, soo maaha? 40-ka iyo 30-ka isu geey, 70 xasanaad baa lagu qoray. Bismillaah keliyaa tiri, suuraddii inaad bilowdaad doonaysaa, Alraxmaan iyo Alraxiim iyo suuraddii oo kuu hadhsanayo lamaba gaarin xasanaadka intaa leeg. Saasaa nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sirta shanaad ee Qur-aanka ku jirta akhrintiisu, Ilaahay wuu karaameeyaa adduunka iyo aakhiraba qofka Qur-aanka akhriya, raallina wuu ka noqdaa Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa caddaynaya xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo, Rasuulku sala Allahu calayh waaalih wasalam uu yidhi: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame Qur-aankaa iman doona isagoo muuqaal leh oo soconaya. Fayaquulu: yaa rabbi xallihi, Rabbiyow qofka kan cani u xidh dahab iyo xuli iyo luul iyo wax qurux badan u xidh, Ilaahayow. Fayulbasu taaja alkaraamati, waxaa loo labisayaa taajkii karaamada loo labisayaa. Taajka waa waxa boqorrada madaxa ay gashadaan ayay weeyaanoo, bahalkaasoo luul iyo fido iyo dahab ah oo cajaa'ib ah ayaa madaxa loo gelinaya. Uma yaquulu, Qur-aankii baa haddana wuxuu odhanayaa: yaa rabbi zidhu, Ilaahu u siyaadi. Dunida markuu joogay aad buu ii akhrin jiray. Dahabkaa koofiyaddaa loo geliyay dahabkaa keliya maahee, u kordhi Ilaahay oo abaalka aad siinayso iyo sida aad u maamuusayso. Fa yulbasu xullata alkaraama, waxaa loo labisayaa oo loo xidhayaa isku joog maamuus iyo karaamo leh baa loo xidhayaa. Isku joog baa saa loogu xidhaya. Uma yaquulu, markaasuu odhanaya haddana Qur-aankii: yaa rabbi irda canhu, Ilaahayow raalli ka noqo. Weli Qur-aankii baa hadlaya, adigu waad aamusan tahay. Ilaahayow raalli ka noqo. Fayardaa canhu, Ilaahay raalli buu ka noqonaya. Bal Ilaahayow taaj kuu xidhay oo isku joog cajaa'iba kuu xidhay oo haddana raalli kaa noqday. Fa yuqaalu lahu, markaasaa waxaa lagu odhanaya marka intaasaa loogu labiso: iqra', akhri Qur-aanka. Qur-aankeeda adduunka akhrin jirtay bilow hadda akhri. Qur-aankii buu bilaabayaa inuu akhriyo. Iqra' warqa, jaranjarada iyo sallaanka jannada adigoo Qur-aankii akhrinaya orodoo jannada galo, fuul sallaankeeda. Wayusaadu bikulli aayatin xasana, intaa la siiyey waxaa u dheeraada aayad walba uu akhriyo afkiisa ka soo baxdaa xasanaad baa loo qoraya. Waxaa taa la mida ilmihii waalidkii carruurtiisa Qur-aanka baray ee kula dadaalay inay Qur-aanka bartaan, ama ha xafido ama yaanu xafidin ee Qur-aanka intuu si wacan u baray ay dhammeeyaan, awlaaddiisii hablo iyo inamaba, bannaanka qiyaame marka la taaganyaho Ilaahay uu dadka maamuusayo, waalidkii baa loo yeedhaya, hooyadii iyo aabbihii baa loo yeedhaya. Markaasaa waxaa loo gelinayaa laba taaj. Taaj innagu waxaan u naqaanaa waxan islaamaha la guursanaya loo xidha qaarkood. Waxaa kama hadlayna innagu qashinka ah, waxaynu ka hadlaynaa waa koofiyad weyn oo dahaba oo luul iyo dahaba loo xidhaya. Markaasaa labadii waalid waxay odhanayaan: Ilaahayow maxaanu ku mutaysannay, maxaana loo siiyey koofiyadahan dahabka ah ee boqorrada oo xidhaan? Awlaaddiinnii aad Qur-aanka barteen baa la odhanaya. Ilmihiinnii aad adduunka markaad joogteen aad Qur'aankayga iyo qowlkayga barteen, abaalkaasaan idiin siinaya. Saa loo labisaya qurux. Waa in lagu dadaalaa marka Qur-aanka akhrintiisa keliya maahe, awlaadda in la baraa oo kharash wixii la awoodi kara lagu bixiyaa. Khasab maaha inay xafidaan, inay bartaan baa laakiin khasaba. Qur-aanku inay xafidaan khasab maaha. Ilmuhu waa inuu Qur-aanka bartaa oo 114-ka dhammeeyaa Qur-aanka. Hadduu xafido, falilaahi alxamdu, waa sii wacan tahay.